Dhowaan ayaa ahayd markii lasoo magacaabay 10 wasiir oo ka mid noqon doona xukuumadda cusub ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaar ka mid ah beelaha wadadega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo soo xulay 10-ka wasiir, waxayna sheegeen in ugaaska beeshoodii loo diiday in uu gudbiyo ciddii matali lahayd beeshoodii.
Fadaane isbedela fadaan walaa unu mbaahangna iyo isbedel ah, isbedelkii oo dhab eh yakiinku baahangna hoo Ilaahay yar ma in baahangnaa baalwiinta jiroonta kiin koyt intu roogt dhowr oo yakiilahayti oo hag e badan aleta haggi Koonfur Galbeeda koofadaas kii Digil Mirifle kiinku baahanta, kii Mirifle kiinku baahanta, kii sagaaliseeda kiinku baahanta, kii derisnimada kiinku baahangna un goglilanka inka hore ilaha ka fadhaysiin lahay oo deriska hay mudnay unu hayni mahaninka wer taasna wala waayahan.
Koonfur Galbeed may codsadaane aragtiinyadan oo Ilaahay gorshe jareha uun ku fiirsina hoosa noo galli. Ilaahay mahadle, shukri leh oo wasiirka amniga la weeli la lahaaye un wasiir amni malin weelna ma ogoliini diidni mar weelan wala mar Ilaahay marshi jare gacan ku rimiisni warshe mada hojariina miningee ku horkoyni aragni dhibkii oo una nagobadi dareediye yawal una arrintaana anku socodna marnuuna weela korna mada kale. Ilaahay mahadle, shukri leh may ogaadaan saana.
Intii una xuquuqdii una lahayni oo una ka lahayni maamulka Koonfur Galbeed una kuwaysagna una oo ee beelo jiroon reer Bakoolena degmada Wajid ha ku jeen degmadaas oo taasin hiirnayti madaxweynaha meelka safaranka bahay usan seena xaaladda meelo teeganta la ogi go'doon saaranta walgalawn lahayna waaladkaana iyo tolkaan meelo qaabana ka boona waysagna ha ku gudub madaxweynagii in meel rahay beelo jiroon walang matalaana usasheeni wasiir usle jabshi kudada unan matala ning matalaana unina meeraha ning kutisnaana sheendadi wasiirkaas.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa wada dadaalo sidii loo dhammaystiri lahaa wasiirada kale oo ka dhiman xukuumaddiisa cusub. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.